Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, wayni salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan su-aalood oo u bannaan haweenaydu inay weydiiso ama gabadhu inay weydiiso ninka marka ay guursanayso ee ay go-aan ku gaadho inay guursato, ee sheekadoodu ay sii dhammaanayso, ama markaa loo baahan yahay in gunta iyo gunaanadka la yskugu yimaado, ee qofku ay u xulato inuu ahaado qof nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteedaba meel fiican dhigi kara, ee go-aan ay ku qaadatay inay wehel noqdaan oo ay guri wada tagaan oo ay isguursadaan oo reer iyo markaa mustaqbal ay wada wadaagaan oo nolosha ay markaa ay sharing ku noqdaan. Haddaba arrintaynu doonayna inaynu soo qaadanaa, shantan su-aalood ayaad weydiinaysaa. Jawaabaha kaaga soo baxa shantan su-aalood ayaad meel ku qoranaysaa. Kadib waxaad qaadanaysaa go-aanka intan ka bacdi. Haddii intan shantan su-aalood uu kaaga jawaabo, marka uu kaaga jawaabo ay ahaadaan kuwo ku anfaca oo caqligaaga si fiican uga dhaadhaca oo caqligaaga aada la gaashato oo aad aragto in lagu geli karo, waa mid muhima. Markaas ayaad go-aanka qaadanaysaa oo sidaad ku tawagalaysaa. Laakiin shantani haddii markaad weydiiso uu kaaga jawaabo, markaana ay ku anfici waayaan, waa inaad markaa aad iska joojisaa oo aad ka fadhiisataa. Haddii uu ka jawaabi waayana ama si dadban uga jawaabana, waa inaad isku daydaa oo aanad ka daalin ilaa jawaabtaada salkeeda iyo kunteeda iyo ujeedkeeda aada ogaato, inaanad ka daalin. Qodobka koowaad ee lagaaga baahan yahay waa marka ay soo socoto ee sheekadu ay soo idlaanayso, aad doonaysa inaad mustaqbal la yeelato, ee wax kastaaba ay soo gabagaboobeen, aad u baahantahay go-aankii kama dambaysta ahayd inaad qaadanayso, shantan weydii. Qodobka koowaad waa his close friends, waa saaxiibadiisa ay iskugu dhadhow yihiin ee markaa uu la socdo weydii. Kadib marka uu kaaga jawaabo, saaxiibada laftooda waa inaad markaa aad arki kartaa ama aad qiimayn kartaa kuwaa yihiin. Haddii uu saaxiibo fiican leeyahay oo rakaab wanaagsan leeyahay, ninkaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa waxaa kaaga soo baxaya inuu meel fiican ku socdo, inuu garab wacan leeyahay. Saaxiibka quruxda badan ee wanaagsan ee daacadda ee toosani waa qayb ka mida qofka noloshiisa. Haddii laakiin saaxiibadii marka uu kuu sheego ama uu aad aragto ama jawaabta aad hesho ay ku anfici waayaan, ama aad aragto saaxiibada uu la socdaa qaabka ay yihiin, isaguna dabeecaddaas iyo noocaas ayuu leeyahay oo waxa ay ku heshiiyeen. Dadka inta badan saaxiiba waa dad ay wax ka midaysan yihiin, ama isku fikira ama isku cilmiya ama isku aragtiya. Dadkaas ayaa saaxiiba oo group noqda. Markaa dabeecaddiisa rasmiga iyo waxa rasmiga ah ee uu yahay ayaa saaxiibadii ka dhex arki doontaa. Qodobka labaad waa leisure time duties, waa xilliga aanu shaqada haysan ee uu markaa ku jiro xilliga nasashada, waxa uu qabto weydii. Haddii waxa uu qabto xilliga ay yihiin wax wasting time, wax wakhtiga lagu dilayo oo wakhtiga lagu markaas wakhtiga ku dilo, ee aanu ahayn jadwal wanaagsan aanu lahayn, waa xilliga aanu shaqaynayn ama aanu waxbaranayn ee uu freega yahay ama free timeka xilliga uu ku jiro, waxa uu qabta ayaad su-aalaysaa. Jawaabta kaaga soo baxdaa waxay ahaan doontaa jawaab ku dhiiri gelinaysa ama waxay noqon doontaa jawaab kaa joojin doonta oo wax ka bedeli doonta go-aanka kama dambaysta ahaad qaadanayso. Xilliga uu firaaqada yahay ayaad weydiinaysaa waxa uu qabto. Xilligaasi waa xilliga lagu kala tago, waa xilliga dadka kala fogeeya. Qofku hadduu xilliga uu firaaqada yahay ka faa'iidaystana, meel fiican iyo mustaqbal wacan buu afka saara. Haddii kalena qofkaasi mustaqbalkiisa caad madow ayaa ku xidhma. Waa wakhtiga qura ee qofku fursad haysta noloshiisa uu ku bedeli karo. Qodobka saddexaad waxaad weydiinaysaa waa contact between his family and relatives. Qodobkaasi aad buu muhiim u yahay. Xidhiidhka u dhaxeeya isaga iyo qoyskiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa inta uu leegyahay. Xillimuu la xidhiidhaa? Maalintii mise koor buu contact gareeyaa? Ma isku wacan yihiin qoyskiisa? Sidee ayuu hagaajiyaa xidhiidhka qoyskiisa? Ma jecel yahay qoyskiisa?
Ma ku xidhan yahay qoyskiisa? Ma yahay qof ka tirsan qoyskiisa? Arrintaas ayaad weydiin doontaa. Taasina waxay ku ahaan doontaa qaabka ugu wacan ee aad ku ogaanaysa shakhsiyadda rasmi. Ma qof baariya? Ma qof gooni socdaba? Ma qof caasi waalideynaba? Ma qof dadkii ka go-ayba? Jawaabbaad ka helaysaa aada u ballaadhan oo go-aankaaga qayb ka noqon doonta. Qodobka afraad ee runtii iyaduna miisaanka fiicani waxa weeyaan: when you visit my family and how treat with them? Goormo ayaad booqanaysaa qoyskayga? Sidee baanad ula dhaqmaysaa ood ula macaamilaysaa? Intaydaan markaa aydaan guriga samaysan ama aydaan isguursan, waxaad weydiinaysaa goorta uu booqanayo gurigaaga, faamiligaaga iyo qoyskaaga, kadib sida uula dhaqmayo ee markaas uu arrintaa uula dhaqmi doono, iyo xilligaad isguursataan qudheeda ee guurkuba uu dhaco, haddii lacalla aad isguursataanba, in qaabka uu qoyskaaga ula dhaqmi doono. Waa laga yaabaa jawaabta soo baxaysaa, maadaama uu nin reer iyo guri damacsan uu yahay, inuu markaa isqurxiyo oo booqashada koowaadna si fiican ula dhaqmo, hadhowtana uu yidhaaha si wacan baan ula dhaqmaya, oo jawaab fudud ku siiyo. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad curious ahaato, su-aasha inaad dhinacyo badan ka weydiiso. Waxaad ka soo qaadaysaa inaanu waalidkaaguba, hadduu doono, aanu ahayn waalid dabeecad fiican, waalid ad adag. Qaabkaad u xalinaysaa dhibaatadaasaa odhanaysaa. Su-aalo badan baad weydiinaysaa, dhowr cishaad ku soo celcelinaysaa si qaabka rasmiga. Waxaad ogaanaysaa isagu siduu kaaga waraysto qoyskaaga. Waxaad ka dabadegaysaa maalin kasta inuu ku weydiiyo qoyskaaga. Yacnihii su-aashaas in badan baad ku soo warwareejinaysaa ilaa aad ogaato natiijada dhabta iyo resultiga tooska ee uu ka aaminsan yahay iyo qaabka uu fulinayo qoyskaaga. Qaabka ula dhaqmaya waxay qaabka qayb ka noqonaysaa sida uu ku yahay qoyskiisa iyo qaabka ula dhaqmo qoyskiisa iyo siduu u jecel yahay ama u xidhiidhiyo qoyskiisa. Qaybtaasoo hadday saxnaato, qaybtana jawaabteedu way fududaanaysaa. Laakiin waa inaad ogaataa qorshaha uga meel yaalla ee uu markaas qoyskaaga ula dhaqmi doono. Qodobka ugu dambeeya ama su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan waa how to manage budget and the finance of the family. Qaabkee ayaad u xalinaysaa ama aad u manage garaynaysaa oo aad u maamulaysaa dhaqaalaha yar ee gacanteenna soo gala, ee inaku aynu doonayno qoys ahaan, dhaqaalaha ina soo gaadha ee aad inoo shaqayso ama aynu markaa Ilaahayna siiyo? Sidee baad u maamulaysaa? Wakhti baad u maamulaysaa? Maxaad u diyaarinaysaa? Maxaa dhaqaalahaas wuxuu ka bilaabmayaa ilaa guurka, ilaa intaad wada noolaanaysaan, qaabka uu dejinayo, waxa uu haysto iyo sida u qorshaysan. Haddii uu qeybtaa kula wadaago oo jawaab fiican aad ka hesho, ninkaa waad saxaysaa. Jawaabahani hadday kuu wada saxmaan, markaa xadhigga ayaad dhexda uga xidhanaysaa inaad guri iyo guur iyo nolol aad la wadaagto. Haddii kale waad ka fadhiisanaysaa oo dubbaad iskaga taagaysaa, maadaama oo jawaabahani ay kugu adkaadaan ama markaa ay ku anfici waayaan. Intan waxaa ka reeban ninka dhaqankiisii, diintiisii, akhlaaqadiisii. Qaab kale ayaa lagu ogaadaayoo muuqaalo kale ayaynu xilyo kale ku soo qaadan doonaa. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteenba guud ahaan, gaar ahaan idinkoo ina dhegaysanaya, wakhti wanaagsan mar labaad, nolol caafimaad qabta iyo mustaqbal faya. Fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.